Halo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaalad dagaal oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Togdheer iyo dagaal saaka ka qarxay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo ku dhex maray deegaano ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaano markaasi ka mid ah inta u dhexaysa duleedka deegaanada Shangeed iyo Qoroluguda. Dagaalkan oo saaka ka bilowday duleedka deegaanadaasi oo soo gaaray barqadii maanta, iyo dagaalkaasi oo laba dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka rasaasta aadka u xooggan iyo sidoo kale dagaal muddo ka socday deegaanadaasi oo laga maqlay deegaano badan oo duleedka ka ah deegaanadaasi iyo guud ahaan deegaano ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaan kugula wadaagayaa xiisadda deegaanadaasi ka taagan, dagaalkii saaka ka qarxay halkaasi iyo xiisadda xilligana ka taagan deegaanadaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Dagaalkan muddo dheer kadib dib halkaasi uga qarxay waxa uu xilligani salka ku hayo xilli xiisadda deegaanadaasi ka taagan ay taagneyd maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka jiray kadib dilal maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka loo yaqaana Xaradhanka ee ku beegan dhanka xadka Itoobiya. Sidoo kalena halkaasi dilalka ka dhacay ay geysteen markaasi ciidamo beeleedyo ka mid ah dhinacyada halkaasi oo isu rogay dagaal xilligan u dhexeeya labada dhinac ee maamulka ee SSC Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee Somaliland, ciidamo ka mid ah oo duleedka deegaanada Shangeed iyo Qorolugud inta u dhexaysa xilligan ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xaaladda deegaanada dagaal ee kasoo kordhaya halkaasi iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dagaalkii saaka ka qarxay deegaanadaasi, khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi ka taagan ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Nagu soo biir si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, dagaal aad u culus ayaa ka qarxay deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Togdheer, iyadoo dagaalkan aadka u xooggan uu ka dhacay deegaano ka mid a inta u dhexayso duleedka deegaanada Shangeed iyo sidoo kale Qorolugud. Dagaalkan oo saaka ka bilowday abbaara 8-dii subaxnimo duleedka deegaanada inta u dhexaysa Shangeed iyo Qorolugud ah ayaa si weyn halkaasi uga dhacay muddo ku siman saacad iyo bar, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale isku tutuurka rasaas xooggan iyo sidoo kale dagaallo goosgoos ay soo gaareen barqadii maanta. Dagaalkii saaka 8-da aroornimo kasoo bilowday duleedka deegaanadaasi uu soo gaaray, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka mid ahaa labada dhinac ee maamulka SSC Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee ciidamo ka mid ahaa militariga Somaliland ayaa la sheegay inuu ku dhex maray deegaanada halkaasi, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkani uu qarxay kadib markii ciidamo labada dhinac sahan ahaa uu si kadisa dagaalkan ugu dhex maray duleedka deegaanada halka loo yaqaano duleedka Shangeed iyo inta u dhexaysa deegaanka Qorolugud ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka qarxay dagaal ciidamadii labada dhinac ee sahanka ahaa ama sidoo kale howlgallada ka waday deegaanadaasi, waxaana dagaalka uu isu rogay mid labada dhinacba ay isu adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi muddo uu ka taagnaa deegaanada halkaasi. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, dagaalka ayaa isu rogay mid xooggan, iyada oo ciidamo ka agdhowaa deegaanada halkaasi ay ku biireen, iyadoo dagaalka ka dhacay duleedka deegaanadaasi uu soo gaaray barqadii maanta, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Dagaalka ka dhacay deegaanadaasi ee markii hore ahaa dagaal kooban oo u dhexeeyey ciidamo kooban oo labada dhinaca ayaa soo gaaray dagaal markaasi goosgoos ahaa iyo sidoo kale isu tuutuur ka taagnaa aagaga qaar ee inta u dhexaysa deegaanadaasi ayaa si toosa u soo gaaray barqadii ee maanta, oo deegaanada qaar laga dareemay xaalad dagaal oo aad u culus, sida ila deegaanka labada dhinac ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan laga dareemayay saasaantiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka taagan deegaanadaasi xiisado aad u xooggan oo salka ku haya labada dhinac, si gaarana uga taagnaa deegaanada xad ahaan beelaha labada dhinac ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Togdheer.
halkaasi oo ay ka jireen xiisado dagaal oo kasoo kordhayay maalmihii ugu dambeeyey, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamayeen xiisadan ay salka ku hayso kadib markii maalmo ka hor ay dilal ka dhaceen deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Togdheer, gaar ahaana duleedka deegaanka loo yaqaana Xararanka, sida wararku ay sheegayaan, halkaasi oo lagu dilay xubin ee ka mid ahaa markaasi dadka deegaanka ee kasoo jeeday dhanka beesha Dhulbahante ama maamulka SSC Waqooyi Bari, sidoo kalena xubin kale lagu dhaawacay. Waxaanay sheegayaan wixii ka dambeeyey halkaasi inay jireen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan iyo sidoo kale xiisado deegaanadaasi ka taagnaa, iyadoo xogtu ay sheegaysa in ciidamo beeleedyo ka mid ahaa dhanka Somaliland ama beesha Habar Jeclo ay ka dambeeyeen dilalkaasi, iyadoo ay dhalisay xiisad deegaanadaasi ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha ayaa sheegaya in maalmo oo ay kasoo wareegatay arrintaasi weli ay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyada la xiriira arrintaasi iyo xiisadda ka taagan deegaanada qaar ee ka mida dhanka iyo gobolka Togdheer, iyadoo ugu dambeyn dagaalkan saaka uu ka qarxay markaasi deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka ee Togdheer. Waxaana lasoo warinayaa in xiisadda arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale tallaabooyinka markaasi ku aadan ee dagaalkan uu salka ku hayay dhaqdhaqaaqyo ka jira deegaanadaasi, kadib markii xubno aad u hubaysan oo ka mid ahaa labada dhinac ay howlgalla halkaasi ka bilaabeen. Sida ila deegaanka ay tilmaameen, labada dhinac ciidamo ka mid ahaa oo waday markaasi sahan ama howlgallo halkaasi ka socday ayaa isu rogay dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo dagaalkaasi durbaba markaasi uu dhaliyey xiisad aad u xooggan oo la xiriirta labada dhinac iyo tallaabooyin kale ee ka dhashay oo halkaasi ee ka taagan, sidoo kalena ugu dambeyn isu rogtay dagaal aad u xooggan iska horimaadkii koobnaa ee labada dhinac. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, bilowgii dagaalkan ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed ee ciidamada labada dhinac ee sahanka deegaanadaasi ka waday ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay markaasi ka bilaabatay daryanka rasaas bilowgii u muuqatay mid isu tutuur ahaa, balse ugu dambeyn isu rogtay dagaal xooggan oo muddo halkaasi ka socday. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi koobnaa ee ka dhacay deegaanada halkaasi lama xaqiijin kara sababo la xiriira labada dhinac oo weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ee ka wada iyo xiisada weli ka taagan deegaanadii halkaas, iyada oo gebi ahaanba deegaanada qaar ee halkaasi ka agdhow ay weli ka jiraan dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda arrintaasi ku aadan ee xilligani ka soconaya guud ahaan xaaladda kacsan ee deegaanadaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Xaaladda deegaanadaasi waxaa ugu dambeysay inay dagaalo ka qarxaan muddo dheer, iyadoo gebi ahaanba ay deganeyd xaaladda deegaanadaasi. Horey waxaa uga dhacayay dhacdooyinka kooban oo horey uga dhacay, sida deegaano ka mid ah gobolka Togdheer oo bil ka hor ay ka dhaceen afduubyo. Sidoo kale waxaa jiray dilal dhacdooyin markaasi kooban oo ka dhacayay deegaano ka mid ah dhanka iyo deegaanada halkaasi, iyadoo markii ugu horreysay muddo dheer kadib uu dagaalkani dib uga qarxayo deegaano ka mid ah ee inta u dhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Shangeeda muddo dheer kadiba. Waxaana dagaalo deegaanadaasi ka qarxa ugu dambeysay sanad ka hor oo deegaanadaasi ay dagaallo aad u qaraar ka dhacayeen, waxaana gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi ahaayeen muddooyinkii dambe kuwo degan iyo sidoo kale gebi ahaanba kuwa ee markaasi beelaha deegaanadaasi xad ahaan ee kasoo jeeda dhinacyada xilligaana markaasi dagaalku ku dhex maray ee maamulka SSC Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhanka ciidamada Somaliland uu ahaa deegaanadaasi kuwa xaaladoodu ay degan tahay bilihii lasoo dhaafay. Dagaalkan dib uga qarxay deegaanadaasi ee sida weyn xilligan uga taagan ayaa lasoo warinayaa weli in dhaqdhaqaaqyadiisa laga dareemayo iyo xiisadda la xiriirta saameynta dagaalkii ka dhashay deegaankaasi saaka abbaara 8-dii ee subaxnimo ka bilowday, sidoo kalena gaaray barqadii maanta ee deegaanada halkaasi ka dhacay, sidoo kalena weli sasaanta iyo xiisadda deegaanadaasi ay ka jirto. Dagaalkan ayaa lasoo warinaya inuu saameyn ku yeeshay deegaanada hoos yimaada deegaanadaasi ee kala ah Shangeed iyo inta u dhexaysa deegaanka Qoriluguda, halkaasi oo ah markaasi dhul dagaalkan kooban uu ku dhex maray labada dhinac, sidoo kalena ah goobo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii labada dhinac ee bilowgii hore sahanka ka waday ee dagaalka kadiska uu ku dhex maray, isuna rogay dagaal muddo saacadaha ka dhaca deegaanadaasi iyo sidoo kale xaalad weli deegaanadaasi ka taagan. Waxay kusoo kordhayaan kugula wadaagaya daawadayaal.